Maxaad ku xasuustaa jacaylkaaga kugu muddada dheeraa?
Walaal, dhuuso badnaa. Habeenkii waa rafaadka kolay meel alla ogaa. Mandhaa markii waa la isku booda. Dhas iyo boorkaan la soo laabtaa oo igu dambeysay.
2 sano ayaa naxsanaa. Marka taasaa iigu muddo dheereed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa channelka ama YouTube-ka Dawan Films. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamijkii Weydiin iyo Warcelin. Waxaanu mikrofoonka la dhex qaadaynaa bulshaweynta ku nool magaalada Garowe. Nala daawada bal sida ay uga falcelinayaan su'aalaha markaa aanu weydiino. Walaal, waxaan kugu soo dhawaynayaa barnaamijka Weydiin iyo Warcelin.
Waayahay, waa dhowahay.
Magacaaga saddex?
Cabdiqaadir Axmed Cige.
Enoka, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaan ku weydiinaya sida tan bay u dhacaysaa: maxaad ku xasuustaa jacaylkaaga kugu muddada dheeraa?
Jacaylkaygii iigu muddada dheeraa waxaan ku xusuustaa maalinta iigu darrayd iyo maalinta iigu wanaagsanayd labadaba.
Haye, sax. Waxyaalo kaloo aad ku xasuusatid oo dheeriya ma jiraan?
Waxyaalo kaloo dheeri oo aan ku xasuusto oo dhacdooyinoona soo maray. Dee dhacdooyin waxna soo maray maalintay iigu darrayd iyo maalintay iigu farxadda badnayd. Labadaa cisho mooyaane, labadaa taariikhood ee kala dambeeya mooyaane, wax kaloo saayidi nama soo marin.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay walaal. Kaaga mahad celinaya. Okay walaal, soo dhowow.
Walaal, waa soo dhowahay.
Magacaagoo saddexaan?
Walaal, Sayid.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Weydiiya Warcelin. Waxaan ku weydiinayaa su'aal.
Waa.
Diyaar baa u tahaa?
Yes.
Maxaad ku xasuustaa jacaylkaaga kugu muddada dheeraa?
Walaal, dhuuso badnaa.
Okay, aad baa u mahadsantahay. Okay walaal, soo dhow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Weydii iyo Warcelin. Magacaagoo saddexaan?
Magacayga Cabdishakuur Saxan Cabdi baan lahaa.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal gogaalaysiya.
Hay, way weydiin kartaa.
Waxaad noo sheegtaa afar gamuun god ku wada hoortay.
Yaa?
Afar gamuun god ku wada hoortay.
Afar gamuun god ku wada hoortay?
Haa.
Maxaa ka wadaa?
Calashaan dee waxaa la rabaa jawaabteeda su'aasha. Haddaad garatay.
Afar gamuun
god ku wada hoortay, yes.
Waa jidhaa.
Haye.
Haye.
Calashaan jawaabteedaan kaa rabnaa. Su'aal baan ku weydiinay: afar gamuun god ku wada hoortay.
Afar gamuunba god wada gashay baa ka wadaa miya?
May, aduu haddaad garatayna waa gartaa, daas haddaadan garana ma garan.
May, jawaabtan iga dhaadhicsaa fiican moogtaa.
Ifahan, waa su'aal gogaalaysiya. Afar gamuun god ku wada yuuntay ama hoortay, saa u fahmaysid, maxaa laga wadaa?
Hadda waxaanaa fahmaa fiican moogta, markaa fahmaan ka jawaabi karaa.
Maad fahmin weli soo maa? Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya, taa iska dadaad fahmayn. Maxaad ku xasuustaa jacaylkaaga kugu muddada dheeraa?
Jaceylkayga igu muddada dheeraa waxaan ku xasuustaa taariikh ba igu reebay. Taariikhda igu reebeen caalamka dhan laga ogyahay. Ma garatay? Waxa aniga keligay ka sheekayn kara maaha.
Ma jirtaa wax fariin halkan uga diraysa lacalla hadduuba ku daawadaba?
Haa, waxaan ugu dirayaa taariikhda inay baaldahaba ka gashay. Mideeda kale, wax walba oo lagu aaminay waa inay siday tahay ee ula socotaa, ayna u ilaalisaa, ayna u xafidaa marba hadduu jeclan dhex maray.
Okay, aad baa u mahadsantaa walaal.
Waa mahadsantahay.
Okay walaal, soo dhow. Waxaan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka Weydiiya Warcelin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Nimcaan Cabdideere. Xalay un baan ka soo galay Jigjiga. Markaa waddanka Garwana waan ku cusubahay. Markaa Garwana aad iyo aad buu qurux badan yahay.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantaa. Waxaan ku weydiinayaa su'aal gogaalaysiya.
Walaal, xagga googaasile kamaan barano, noocan dambaana.
Ayaa adigu haddii waad garatidna dee waa garta, haddaa garan weydidna maad garan.
Anigu waxaad weydiisaa keliya sida geela qodaxda looga saaray iyo sida loo waraabiyo sida loo Weydii waay.
Gaalii baan ku weydiinayaa. Iga hor dhicin.
Way weydii waay.
Okay, waxaad sheegtaa afar gamuun god ku wada yuuntay ama hoortay.
Anigu walaal, sida caanaha looga liso iyo sida loo kaxeeyo iyo sida awrka loogu laabo un baan aqaan.
Okay, aad baa u mahadsantaa walaal. Walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Weydii iyo Warcelin. Magacaaga saddexan?
Magacayga Maxamuud Deeriye Muuse baa la yidhaahdaa.
Okay, Maxamuud, waxaan ku weydiinayaa maxaad ku xasuusataa jacaylkaaga kugu muddada dheeraa?
Wallaahi jacayl badan baa isoo maray oo
Kaagii kuugu muddada dheeraa baan rabnaa.
Kayga igu muddada dheeraa wuxuu ahaa ilaa 5 sano baa waday. Gabar la sheekaysanayey. Markii ugu dambaysana aan isleeyahay guulshii baa la taagan yahay. Ee waxay samaysay, nin bay guursatay. 2 bilood baan u xanuunsanaa arrintaa darteed, sababtoo ah gabadhaas waxaa islahaa mustaqbal la yeelo. Naxdintii ugu weyneed, 2 sano ayaa naxsanaa.
Marka taasaa iigu muddo dheereed oo soo maray.
Oo aad ku xasuusataa?
Oo aan ka xasuustaa.
Okay walaal, aad baa u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Walaal, soo dhow, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Weydii iyo Warcelin. Magacaaga oo saddexaan?
Magacaygu waa Faysal Axmed.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal gogaalaysiya.
Ayo, waa ka jawaabaya, isku dayaya.
Waxaad noo sheegtaa afar gumuun god ku wada yuuntay, maxaa laga wadaa?
Igu soo celi.
Afar gamuun god ku wada yuuntay, jawaabteedaan kaa rabnaa.
Ma garan.
Oo mahadsantaa. Mid kale ma ku weydiin karaa? Okay, maxaad ku xasuustaa jacaylkaaga kugu muddada dheeraa ee ku soo mara?
Waxyaalo badan baan ku xasuustaa.
Maxaa ka mid a? Waxaad noo sheegi kartaa ma jiraan?
Jacaylkaygii igu xasuusta badnaa waxyaalo badan baan ku xasuustaa.
Hal waxuu nooga sheeg hadaad nooga sheegi kartid.
Waa alaab uun, alaab baan ku xasuustaa.
Hadda walaal, soo dhow, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Weydii iyo Warcelin. Magacaaga oo saddexan?
Walaal, aad baa u dhowahay. Magacaygu waa Cabdulaahi Faarax Maxamed Xasan.
Okay, su'aalna ku weydiiya, diyaar baa u tahaa?
Aad iyo aad.
Waxaan ku weydiinayaa, maxaad ku xasuustaa jacaylkaaga kuugu muddada dheeraa?
Jacaylkaaga kugu muddada dheeraa?
Haa, maxaad ku xasuusataa?
Waxaan ku xasuustaa
Ma jira waxyaalaad ku xasuusataa?
De laakiin taasi waa secret. Ii bedel, ii bedel su'aasha.
Okay, tu gogaalaysiyaa ku weydiinaya waay.
Okay, waay.
Isku day.
Waa isku day.
Waxaad noo sheegtaa afar gamuun god ku wada hortay, maxaa lagala jeedaa?
Afar gamuun god ku wada hortay. Afar gamuun god ku wada hortay.
Maxaa loola jeedaa baa isdhihi kartaa?
Afar ma garan. War ma garan.
Okay, aad baa umahadsantaha. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Weydii iyo Warcelin.
Waa mahadsan tahay walaal.
Magacaaga oo saddexaan?
Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiin Aadan Cunaaye.
Okay, su'aasha sida tan bay u dhacaysaa. Afar gamuun god ku wada hortay, maxaa loola jeedaa?
Afar gamuun dad ku wada hortay.
May, afar gamuun god ku wada hortay ama yuuntay.
Taa ma garanayo.
Okay, su'aal kale ma weydiin karaa?
Way weydiin kartaa.
Maxaad ku xasuustaa jacaylkaaga kugu muddada dheeraa?
Waxaan ku xasuustaa maxaa jacaylka ugu muddada dheeraa. Hurdagama mallado jacayligama guuro, galeedada jirkayga qaban waayo gogoshu gayaankiisa u badan nin dartaa u geesmar go'day lama culaashay.
Okay, aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkii Weydiin iyo Warcelin. Magacaaga saddexan?
Waa dhowey walaal, magacayga waa Yuusuf Yunis.
Waa su'aal inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Ah.
Okay, waxaad ka jawaabtaa su'aal gogaalaysiya weeyaan. Haddaad garan weydo waad garan weyda, haddaad garatidna maasha Allah. Afar gamuun god ku wada yoontay, maxaa loola jeedaa?
Wallaahi ma garanayo taa.
Okay, su'aal kale aan ku weydiiyo.
Aye.
Maxaad ku xasuusatay jacaylkaaga kugu muddada dheeraa?
Wallaahi bilaahi waxaan ku xasuusanay maayo horta taa.
Okay, aad baa umahadsantahay. Walaal, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Weydii iyo Warcelin. Diyaar muu taha?
Haa, waan ku dhawaay.
Magacaaga oo saddexaad?
Axmed Burhaan Maxamuud.
Okay, su'aal baan ku weydiinay. Su'aasha sidatan bay u dhacaysaa. Maxaad ku xasuustaa jacaylkaagii kugu muddada dheeraa?
Iigu muddada dheeraa? Wallaahi waxaan ku xasuustaa horta nabar iyo xaqdaraan ku xasuustaayo. Hadda ka hor baa waxaa dhacday mataqaanaa. Kulanka ugu horreeya waxa u geeyay xabad biibaaca, marka sidaasaan iskugu dhacnay.
Saasaabad ku kala dhaqaaqay.
Saasaanba ku kala dhaqaaqay.
Okay, uma jirtaa wax fariina halkan uga diraysaa?
Haa, fariin waa uga diray. Waxaan leeyahay dee qofka hadduu mataqaanaa aad la kulmaysay ama dee uu kuu soo socdo, dee wax walba uu kuu keeno waa loo guddoomaa.
Okay, aad baa umahadsan.
Aad baa umahadsantihiin.
Okay walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkii Weydiin iyo Warcelin. Diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Aa, diyaar baa u ah.
Magacaaga oo saddexaad?
Magacayga waa Maxaa Cabdulaahi Axmed.
Okay, maxaad waxaan ku weydiinayaa maxaa ka xasuusataa jacaylkaagii kugu muddada dheeraa?
Aniga jacaylkayga igu muddada dheeraa horta mid sii jirayba ma ahayn. Habeenkii koowaad aan tago meesha baa midhaa adu waa taqaanaa sheeko dhalinyaro isku bood iyo waxbaa jira. Habeenkii waa rafaadka kolay meel alla ogaa. Mandhaa markii waa la isku booda. Dhas iyo boorkaan la soo laabtaa oo igu dambeysay.
Aad baa mahadsantahay. Walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Magacaaga oo saddexaad?
Walaal, waa dhowdahay. Magacayga saddexaan waa Cabdiraxmaan Maxaa Cismaan.
Okay Cabdiraxmaan, su'aal baan ku weydiinayaa, diyaar ma u tahay?
Ah, diyaar baan.
Maxaad ka xasuusataa jacaylkaagii kuugu muddada dheeraa?
Wallaahi jacaylkaygu muddada dheeraa waxyaalo badan. Aniga
Maxaad nooga sheegi kartaa?
Dee waa iska dareemaysaa qof mataqaan waqti badan soo qaatay. Aniga laakiin jacaylka ugu muddada dheeraa wuxuu ahaa 5 sano baan soo qaataa.
Marka aad baa ugu mid gogaalaysi ma ku weydiin karaa?
Way weydiin kadhaa.
Okay, maxaa loola jeedaa afar gamuun god ku wada yuuntay?
Afar gamuun Godka kuwa yumuunta miya?
god ku wada yuuntay. Ku wada yuuntay ama ku wada hoortay.
Oo afar naagood weeye la isla qabo.
Walaal, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Magacaaga saddexan?
Waan ku dhawaay abaayo, magacayga waxaa la dhahaa Xaawo.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, diyaar ma u tahay?
Waa u ahay.
Okay walaal, waxaad noo sheegtaa jacaylkaaga kugu muddada dheeraa, maxaad ku xasuusataa?
Waxaan ku xasuustaa wallaahi waxyaabo badan baan ku xasuustaa.
Waxaad nooga sheegi kartaa, noo taaban kartaa ma jidhaa?
Ya.
Waxaad noo taaban kartaa ma jidhaa?
Kolba inuu waqti dhan soo dhex maraan ka taaban.
Okay, tugo galis ma ku weydiin karaa?
Waa kuu furan tahay, waa caadi.
Okay, maxaa loola jeedaa afar gamuun god ku wada hoortay?
Afar gamuun god ku wada hortay waa waagan yara waa garan jiray, laakiin hadda garan maayo.
Waa mahadsantahay xabiibti. Walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Magacaaga oo saddexaan?
Walaale, waan ku dhaaway, magacaygu waa Samsam Jaamac.
Samsam Jaamac, su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Haa walaal, i weydii, waan diyaar waanu ahay.
Okay, waa mahadsan tahay walaal. Waxaad maxay ahayd noo sheegtaa afar gamuun god ku wada yuuntay, maxaa loola jeedaa?
Wallaahi xabiibti, su'aashaas way igu adag tahay.
Okay, tu kale ma kugu bedelaa?
Tu kale igu bedel.
Maxaad ku xasuusataa jacaylkaagii kugu muddada dheeraa?
Wallaahi waxba kama xasuusto kaa.
Maxabadna?
Xabadna.
Qurxi, soo dhow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Weydii iyo Warcelin. Magacaaga oo saddexan?
Maariya Maxamed Yuusuf.
Maariya, su'aalna ku weydiiyo, diyaar muu tahay?
Haa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa su'aal gogaalaysiya. Maxaa loola jeedaa afar gamuun god ku wada yuuntay?
Ma garanayo.
Okay, mid kale ma weydiiyaa?
Haa.
Maxaad ku xasuustaa jacaylkaagii kugu muddada dheeraa?
Ma iga qalays, ma sheegi karo.
Waa mahadsantahay xabiibti.
Haye xabiib.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Magacaaga oo saddexan?
Waa ku dhawahay walaa, waa mahadsantahay. Magacayga waa Cumar Cabdirasaaq Siciid.
Su'aal gogaalaysi aan ku weydiinaya, diyaar ma tahay?
Hay, diyaar baan ahay.
Okay, waxaad noo sheegtaa afar gamuun god ku wada yuuntay, maxaa loola jeedaa?
Afar gamuun Godka wada yuunta waa qaansada malaynaya.
god ku wada yuuntay. Okay, mid kale ma weydiin karaa?
Xalaal ma igdhig.
Maya, xilaale kuma jiro. Mid kale ma weydiiyaa?
Haye, weydii.
Maxaad ku xasuusataa jacaylkaagii kugu muddada dheeraa?
Jacaylkii kugu muddo dheeraa waxaan ku xasuustaa dee xasuuso badan buu lahaayo.
Sax.
Xagga ballantii.
Midaa wax nooga sheegi kartaa?
Xagga ballantii ixtiraamku aad ugu dheereeyay.
Okay, aad baa umahadsantahay walaal. Walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Magacaaga oo saddexan?
Waa dhowahay walaal, Bashiir Maxaa Cali laydhaha.
Bashiir oo waxaan ku weydiinayaa su'aal gogaalaysiya. Afar gamuun god ku wada yuuntay, maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa yacni geela marka la lisaya gaawaha afartiisa haasha afarteeda naas.
Baa loola jeedaa.
Ha, caanaha ku dhacayaa laga wadaa.
Okay, mid kale ma ku weydiin karaa?
Haa.
Maxaad ku xasuusataa jacaylkaagii kugu muddada dheeraa?
Jacaylkayga igu muddada dheer waxaan xasuustaa inay ku guulaysanay inaan isguursano.
Maasha Allah, aad baa umahadsan. Okay walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Weydii iyo Warcelin. Magacaaga oo saddexan?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Xabiib binu Maxamed.
Su'aal gogaalaysi aan ku weydiinayaa.
Waaye, gogaalaysiga caadiga kii Soomaaliga hore googa cigal leh. Waay.
Afar gamuun god ku wada yoontay, maxaa laga wadaa?
Waa waagii hore ciyaalkeen waxaan oran jirnay hasha afarteeda naas markay gaawaha lagu lisay. Haa.
Okay, aad baa umahadsantahay. Dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijkii Weydii iyo Warcelin.
Waa gartay.
Magacaaga oo saddexan?
Maxamed baa la yidhaahdaa.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal iska gogaalaysiya.
Haye haye, diyaar.
Waxaad noo sheegtaa afar gamuun god ku wada hoortay, maxaa laga wadaa?
Waa geela naasihiisa weeye.
Aad baa umahadsantahay walaal. Okay, barnaamijka waxaan kugu soo dhaweynayaa Weydii iyo Warcelin.
Waa diyaar baan.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal maxay ahayd gogaalaysiya, sida tan bay u dhacaysaa: afar gamuun god ku wada hoortay.
Afar gamuun god ku wada hoortay waa naasaha geelaan u malanaya.
Okay, aad baa umahadsantaha.
Adaa mudan.